Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 186 ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigiina wuxuu ka bilaabanayaa caawa aayadda 150 ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Qul waxaad dhahdaa, Sayidka Muxamed ahow, halumma kaaliya, axdiruu soo xaadiriya, shuhadaa'akum markhaatidiina, alladiina shuhadadaasoo yashhaduuna marag kacayaan, ana Allaaha Ilaahay xarama alle haadaa kan inuu xarimay ka markhaati kacaya, daagoo alladii kii ah xaramtumuu idinkahu ladii cad xarimteen. Fa in shahiduu haddii ay ka markhaati kacaan lidiinka, falaa tashhad adiga ha markhaati kicin, macahum lidiinka macooda ha ka markhaati kicin, Sayidka Muxamed ahow. Walaa tattabic adiga ha raacin, ahwaa'a aladiina kuwii hawadooda adiga ha raacin, kadabuu beeniyeen ama jeesjeeseen, biaayaatina ku jeejeeseen. Waaladiina kuwii wa ahwaa aladiina kuwii hawayaashoodana ha raacin, laa yuuminuuna lidiinka bilaakhirati aan rumaynaynin, wahum lidiinka yacdiluuna yushrikuun sharig yeelayaan, birabbihim rabbigoodana ku shariig yeelaya. Qul waxaad dhahdaa, Sayidka Muxamed ahow, halumma kaaliya ku dheh, axdiruu soo xaadiriya, shuhadaa'akum markhaatidiina soo xaadiriya, alladiina shuhadadaasoo yashhaduuna ka markhaati kacayaan, ana Allaaha Ilaahay ka markhaati kacaya, xarama Ilaahay inuu xarimay, haadaa kan daagu alladii kii ah xaramtumuu idinkahu ladiya had xarimteen. Fa in shahiduu lidiinka hadday ka markhaati kacaan, falaa tashhada adiga macahum lidiinka macoodaha ka markhaati kicin, walaa tattabic adiga ha raacin, ahwaa aladiina kuwii hawayaashooda ha raacin, kadabuu jeejeeseen lidiinka biaayaatina aayaadka naga ku jeejeeseen.
Aladiina wa ahwaa aladiina, kuwii hawayaashoodana adiga ha raacin, laa yuuminuuna lidinka bilaakhirati aan rumaynaynin, wahum lidinka yacdiluun yushrikuun shariig yeelaayaan, birabbihim rabbigooda ku shariig yeelaya. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa dhahdaa sayidka Muxamed oo
Ma haystaa qalinka? Saare kursigu saare, albaabku waa la furay, indhahew kasoo gashay qanaa loo furay. Istoo curtuun curtuun kuleel kuleel waa marwaxadana waa xafiisan tahay.
Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa dhahdaa idinka kaaliya, bimacnaa ahdiru, soo xaadiriya shuhadadiina, idinka soo xaadiriya oo idinka idin markhaati kacayaan waxa idinka aada xaarimteen inuu Ilaahay xaaraan timeeyey.
Waxay kor u qaad.
Markhaatidaas la imaad buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii shuhadada ay markhaati kacaan, adigu ayaga ma oo ha ka markhaati kicin buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adiga ha raaci duulka aayaadkana ku jeejeeseen hawadooda, adiga ha raaci. Waxa weeyaan aakhiradana aan rumaynaynin, rabbigoodana u shariig yeelaya, kuwaasi hawadooda ha raacin buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa dhahdaa sayidka Muxamedow, tacaalow kaalaya ku dheh, yacni atlu akhriyaanee kaalaya ku dheh, aqra akhriyaanee kaalaya, maa alladii ladii xarama rabbukum rabbigiina uu xarimay, calaykum dushiina uu ka xarimay, an mufasiratun waa laa tushrikuu idinka ha sharig yeelina bihi birabbikum rabbigiina shay-an shay oogu sharig yeelina, wa axsinuu wanaajiya bilwaalidayni u samafala, wa axsinuu samafala bilwaalidayni waalideentana idinka u samafala, ixsaanan samafalow, walaa taqtuluu idinka ha dilina awlaadakum caruurtiina ha dilina, macnaha gabdhihiina ha dilina, waa bilwa'di wa'di ha ku dilina buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Min imlaaqin, min ajli imlaaqin, faqri ka cabsigiisa daraadiina ha u dilina, faqrin faqri ka cabsigiisa daraadii ha u dilina, faqrigoo takhaafuuna idinkuu faqriga aad ka cabsanayseen. Naxnu annaga aan narsuqukum idinka idin arsuqayno iyo wa iyaahum owlaad. Walaa taqrabuu idinka alfawaaxisha ha u dhowaanina, alkabaa'ira kabaa'irta ha u dhowaanina, wadaalika ka zina zino oo kale waa maa alladii ladii ha u dhowaanina dahara daahiray waa dhamaaga minhaa fawaaxishta xaggeeda ka daahiray, wamaa alladii ladiina ha ugu dhowaanina badana qarsoomay maaga calaaniyataha fawaaxishta
calaaniyadeeda ha u dhowaanina, wa siraha fawaaxishta sirkeedana ha u dhowaanina.
Walaa taqtuluu idinka annafsa naf ha dilina, allatii naftaasoo xarama allaahu Ilaahay uu xarimay, ilaa qatlan dille dila Qatligoo multabisan bilxaqi, xaq ku dheehan. Wadaalika ka gabadhi qisaas oo kale waa. Wa xaddi riddati, wa ka xaddi riddati, riddada xadkeeda oo kale waa. Wa rajmilmuxsani, wa ka rajmilmuxsani, kii xundhuuraystay la rajmintiisa iyo kale waa. Daalikum kaas almadkuuru la soo xusay awasa Alle kum idinka bihi daalikaha uu idin amray. Dardaarta amar baa loola jeeda. Lacallakum waxaad idinka mudantihiin tacqiluun inaad garataan, tatadabbaruun idinka aad fiirfiirisaan. Walaa taqrabuu idinka ha u dhowaanina maalalyatiimi yatiimka maalkiisa ha u dhowaanina ilaa bilati ilaa bilkhaslati khasladii mooyaan, allatii khasladaasoo hiya latiiduba axsan wanaag badan. Wahiya khaslada maa alladii ladii waa fiihi maaga fiigiisu salaaxuhu salaaxu maalilyatiimi yatiimka maalkiisa hagaagiisa ku sugan. Xataa intiina ha u dhowaanina gaayo waa yabluga yatiimka uu ka qangaaraya, yacni yablugu uu ka gaaraya ashuddahu xoogaawidiisii uu ka gaaraa. Wadaalika bian yaxtalima yatiimka inuu dhabdhaboolobo waa. Wa awfuu idinka oofiya alkayla beega oofiya, walmiisaana miisaanka oofiya, bilcadli cadaala xaalaad ku dheehantihiin, bilqisdi bilcadli garsoor ku oofiya waa. Wa tarkil baqsi waxa weeyaan gaasirin ka tegideeda ku oofiya. Laa nukallifu aniga kalifi mayno nafsan nafsad ilaa wuscaha daaqataha nafta awooddeeda mooyaan. Fii daalika iifaha dhexdiisana ugu awood ah. Fa in aqda'a shaksiga hadduu gefo filkayli beega walwasni miisaanka hadduu ku gefo, walxaal uu gefo Allaahu Ilaahay yaclamu uu og yahay sixata niyatihi shaksiga niyadiisa sixadeeda uu og yahay. Falaa mu'aakhadata qabasha calayhi shaksiga korkiisa ma aha, kamaa sidii warada fii xadiisin buu ku soo arooray. Wa idaa qultum haddaad dhehaysaan ood hadlaysiin fii xukmin iyo oo wayrihi xugun iyo xugun yeelkiisa haddaad idinka ku hadlaysiin, faacdiluu idinka cadaala fala bisidqi run ku cadaala fala. Walow kaana almaquulu lahu waxa weeyaan kan loola hadlaayo oo calayhi kan korkiisa markaas lagu garfalaayo daa qurbaa daa qaraabatin qaraabo ko u saaxiiba ha ahaa. Wabicahdillaahi Ilaahi cahdigiisana oofuu oofiya. Daalikum kaas aawasa allakum idinka bihi madkuurka si uu idin amray. Lacallakum waxaad mudantihiin tadakkaruuna inaad idinka waansantaan. Bitashdiidi yaa la aqriyay tadakkaruuna watakfiif waa la tadakkaruun tattaciduuna idinka aad waansantiin waa. Wa anna haadaa bilfatxi yaa la aqriyay calaa taqdiiri laami laamta qadrideeda korkii ayaa lagu aqriyay iyo walkasr istinaafa. Haadaa kan alladii kaasoo wasaytukum aniga bihi ladiyan idin dardaarma siraadii aniga siraadkaygii inuu yahay daraaddiisii uraaca siraadkoo mustaqiiman toosan xaalun u ahaa mustaqiimkii toosan xaal uwi xaalun u ahaa. Fattabicuuhu siraadkaa idinka raaca walaa tattabicuu idinka asubula aduruq wadooyin ha raacina duruqdo almukhaalafata lahu siraadka khilaafis. Saasuu yidhi. Wa anna haadaa hajawa jamcun khafiir.
Soo yiri waa qul soma qul waxaad dhahdaa tacaalow kaalaya atlu akhriyaane saas waa aqra akhriyaane kaalaya u dheh maa alladii ladii akhriyaane kaalaya xarama rabbukum rabbigiina uu xarimay calaykum dushiina uu ka xaray an mufasiratun waa laa tushrikuu idinka bihi birabbikum rabbigiina shay-an shay ha u shariig yeelina wa axsinuu idinka samafala bilwaalidayni waalidiinta u samafala ixsaanan samafalowna u samafala walaa taqtuluu idinka ha dilina awlaadakum gabdhihiina ha dilina bilwa'di nololduuka ku dilin min imlaaqin min ajli imlaaqin faqri daraaddiisa u dilina faqrin faqri oo takhaafuuna idinka uu faqriga aad ka cabsanaysa naxnu annagaa narsuqukum idin arsuqayno wa iyaahum owlaadana arsuqayn walaa taqrabuu idinka ugu dhowaanin alfawaaxisha ha ugu dhowaanin alkabaa'ira ha ugu dhowaanin wadaalika ka zina zina oo kale waa maa alladii ladii ugu dhowaanina dahara daahiray waa dhammaaga minhaa fawaaxishta xaggeeda ka daahiray wamaa alladii ladiina ugu dhowaanina badana qarsoomay maaga calaaniyataha fawaaxishta calaaniyadeeda waxa weeyaan ka qarsooma wasiraha yani calaaniyataha u dhowaanin wasirahaan ha u dhowaanin fawaaxishta sirkeeda walaa taqtuluu idinka annafsa nafna ha dilina allatii nafsadaasoo xarama allaahu ilaahiy uu xarimay ilaa qatlan dil mooyaan oo qatligoo multabisan bilxaqi ku dheehan wadaalika kalqabadi qisaas oo kale waa waxadiridatiyo kale waayo warajmin muxsaniyo kale waa daalikum kaas almadkuuru lasoo xusay wasaa ilaahiikum idinka bihi daalika waa uu idin dardaarmay yacni wuu idin amray waa lacallakum idinku waxaad mudantihiin tacqiluun tatadabbaruuna inaad fiirfiirisaan aad mudantihiin walaa taqrabuu maalyatiima ha u dhowaanina ilaa bilatii bilkhaslati mooyaano allatii khasladu hiya latiiduba axsan wanaag badan wahiya khaslada maamayadii waaye fiihi maaga fiigiisuba salaaxuhu salaaxu maalyatiimi uu ku sugan yahay xataa intiina u dhowaanina yabluqa yatiimka ashuddahu yatiimka xoogaawidiisii uu ka gaarayo.